Siiyaho maalgashada, mideeya codkiina siiyaho maalgashada.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen bulshada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda iyo soo dhoweynta musharax xildhibaan Dr. Axmed Faarax Xirsi Jookar oo u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka Boosaaso kana tartamaya urur siyaasadeedka Mideeye, xilli dhowaan lagu waday in goobaha codbixinta loo dareero. Ugu horeyn waxaa xafladan ka hadlay cuqaal, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, waxaana dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Dr. Axmed Faarax Xirsi Jookar inuu ku matalo golaha deegaanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Axmed Faarax Xirsi haddaanu nahay guddidii shaqaynaysay ee degmada Boosaaso ka shaqaynaysay, wuxuu ka mid ahaa xubnaha aadka noola shaqeey dhallinyarada ee gacanta weyn ka geystay halgankii gobolka Sool. Waa nin dadkiisa og, waana nin dareemi kara waxa uu yahay iyo cidda uu matalo. Waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu isu soo taago, uu ku guuleeyo, Ilaahayna ku asturo. Ururka Mideeye ee uu ka sharaxan yahay Axmed Faarax Xirsi iyo madaxdiisu waxay bulshada SSC iyo halgankeedaba iska taageen meel adag.
Waana ognahay in dadka xubnaha gobolladan ugu firinfircoon oo halganka halkan ka galay inaad ka mid tahay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan kuu dooranno madaxdiinna hoggaaminaysay gobolkan Bari, madaxdiinagu hoggaaminaysay iyo berritanna hoggaamin doontaba inaad noqoto baan kugu soo dhowaynaynaa insha Allah.
Ururka Mideeye ha waaro, Axmed Faarax xildhibaan ha noqdo. Ilaahay idankii idinkuna waa mahadsantihiin, aniguna waa faraxsanahay. Waxaan kaga baxayaa codkeenna Mideeye ma siinaa, ma siinaa, ma siinaa. Mideeye waa innaga, innaguna Mideeyaynu nahay.
Inaynu Axmed magaranaysaa ka dhigno xildhibaan, xildhibaankii golaha deegaanka inagu matalaya degmada Boosaaso uu noqdo, taa waynu isku raacanay, muranno kama jiro. Waxaan leeyahay dee saas waa saynu isula qaadanay, taa halkaa inoo dhiga.
Waxaa idin leeyahay cid kale ha iska raacina, muxuu ahaa walaalkiin ha la siiyo muxuu ahaa codka. Gabdhahana waxaan leeyahay inta abtiga loo yahayna soo kaxeeya maalinta magaraysaa muxuu ahaa doorashada, inta abtiga loo yahayna ha la soo kaxeeyo.
Shirku waxa uu si mug iyo miisaan leh u taageerayaa musharax xildhibaan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, musharax mudane Axmed Faarax Xirsi, kana sharaxan urur siyaasadeedka Mideeye. Qodobka labaad, shirku waxaa kale oo uu caddaynayaa in uusan jirin musharax kale oo ka sharaxan urur siyaasadeed kale oo degmada Boosaaso ah. Mahadcelin. Qodobka saddexaad, shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Qodobka afraad, shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay taageeridda iyo garab istaagga dadka madaafiicda lagu garaacayo ee ku sugan gobolka Sool.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan xafladda ah ka hadlay musharax xildhibaan Dr. Axmed Faarax Xirsi, isagoona ka hadlay haddii uu ku guuleysto xubinta golaha deegaanka qorshihiisa waxqabadka.
Waxaan matali doonaa insha Allah bidmillaahi kariim bulshada halkan fadhida oo ka mid ah bulshaweynta degmada Boosaaso, oo ka mid ah bulshada gobolka Bari, insha Allah bidmillaahi kariim, kuwooda jilicsan, kuwooda danta yar iyo kuwooda insha Allah u baahan garab istaagga ee aan codkooda meel dheer gaari doonin insha Allah bidmillaahi kariim, inaan matalaad dhaba u noqonno insha Allah haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyo.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.